على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu, oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah Doctor Cabduqaadir Cali Ciise. Doctor, soo dhawow. Cabduqaadir Cali Ciise wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1984-tii. Kadib wuxuu u wareegay asagoo yar magaalada Boosaaso. Halkaas ayuu qur-aanka dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare waxbarashadiisa halkaas ayuu ku qaatay. Kadib wuxuu waxbarasho u aaday dalka Suudaan, wuxuu soo bartay caafimaadka ama medicinka. Doctore, waxaan macnaha su-aasha u horeysan ku weydiin lahaa macnaha waxay tahay, yani Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu islaamku fahamsiiyey, tarbiya dheer aa soo qaadatay, jamaacada Saadicuuna Bilxaq aa ka tirsan tahay, bal inaad nooga waranto yani islaamkaas aad soo baratay ama aad kusoo tarbiyowday, yani sida uu ahaa ama sida lainkugu soo tarbiyey, jamaacadu inkugu soo tarbiyeysay, si kale haddaan u dhigno. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ficlan annagu waxaanu ku dhex dhalanay jamaacadii oo jirta. Ababinta iyo waxaana lagu soo ababinayay waxay ahayd tacaaliimta diinta islaamka, iyadoo laba si ama loo oran karo ababintaas ama tarbiyeyntaas way u socotay. Mid aan waalidka hortayada uu ku sameynayo oo aan u arkayno annaga in iyagu ay ugu talagaleen inay tarbiya ahaan noogu soo gudbiyaan, iyo mid naloogu waramayo, naloo sheegayo. Tarbiyada marka aanu arkayn ku arkayay aniga waxay ahayd waalidkii oo isku dayaya inuu khaladaad aan ku jiro iga saxo, in wax isu sheeg joogto ah oo gurigii ka socda, oo waalidkii duhurkii markii la tukanayo, subaxdii salaada markii la tukanayo, wax laisu sheegayo oo maalin walba ah. Taas markii laga soo gudbo, jamaacadii lagu dhex jiray laftirkeedii ay khaladaadkii layska saxayo oo wax isu sheeg uu jiro, oo qof waalid ah oo aabbaha oo kale ah uu kuu imaanayo ama adiga aa u tegeysid uu wax kaa saxayo. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid a guriga markaan joogno, akhlaaqiyaad islaamiya oo waxaa jirta la barayo qofka isagoo aan dareensanayn waxa kan waxa ay yihiin. Waxaa ugu horeysa guriga nidaamkiisa, raggii iyo dumarkii inaan la isdhexgelin, wixii dadkii guriga yimaada meel gaar ay marayaan oo albaabadii la xirayo. Ficlan waxaas annagu waana la geshay oo saa hala sameeyo bay ahayd oo nala barayay, laakiin waxay ku beesgaraysan tahay iyo meelay ka soo jeedo iyo midna maanan garanayn. Laakiin markaan qaangaarkii dhinaca u dhaafnay oo aanu waxbarasho bilownay diineed oo aan akhrinay diintii naloo sheegayna, markaasaa macnaheedii iyo waxay ku taagan tahay iyo aan fahnay. Marka waa laba shay oo isdhamaystiraya: marna lagu tarbiyeynayay in aan waxaan lagu tuso, marna diintu waxay ka qabto laftirkeeda aa u tagtid. Marka waa laba shay oo la dhihi karo waa isku xiran yihiin: marna adoo dareensanayn lagu fahansiinayo, marna diintii adoo ku dhex jira baranaya lagu tusayo. Waxa kale oo aan xasuusto, adeerada waalidka iyo jamaacadu ay wada ahaayeen oo annagana aanu ku dhex jiro, gurigiisaa tegeysaa. Waxaan xasuustaa adeer Xasan Sheekh Cumar, adeer la yiraahdo, Gurigiisaan wada deganayn, qaabka uu tarbiyadan ka wadaa wax laysu tarbiyanayo, adkaarta uu ku maqashiinaya. Adigii marka meesha jooga waa ku dayanaysa adkaarta in akhriso. Yacni waa tarbiyad kor u qaadistaasi. Wuxuu ula jeedaa isagii in aan anigu maqlo lagana daali maayo, maalin walba akhrinaya. Waa wixii baa waxaa la rabaa in lagu gasho macno ah inaad xifdisid marna aad waxa kan wax diina inay yihiin aad baratid. Adkaaraha aan xasuusto oo aadka aan u akhrin jirna waxaa ka mid ahayd, markaan weynaaday macnaheedana aan aada u fahmay, sayid alistikfaar: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdik ma istatacت, allahuma inii acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmati calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ficlan markaa weynaaday waxay ii sameynaysaa macno ka duwan, waa towxiidkii oo dhammaystiran iyo oo qofku haddana Ilaahay uu magan geliyo. Laakiin markii aan yaraayo hadda saa horteeda loogu akhrinayo wax macnaa oo ii sameey
Macnaha markaa weynaataa waxaa fahamtay in markaas towxiidka lagu akrinayay can dariiq adkaartan maaragtay, yani in yani Ilaahay subxaana watacaala lagu baro oo lagugu xiro, markaas aan fahamtay Si fiican.
la ii akhrinayo aha markaasaan fahmay. Laakiin waxa ay ku dhisnayd caawo alla ma fahansanayn marka aan yaraa. Laakiin adkaar baa la akhriyaa oo subaxdii la yiraahdo akhriso unbay ahayd, laakiin inay macnaha ay ku taagan tahay meesha ay ku qotonto wax aan kala soconay ma jirto. Marka tarbiyadu noocaasay ahayd, oo middaa guriga laisu soo tarbiyeynayay oo waalidku ay wadeen ay garab socotay, middaa jamaacadu ay u heelanayd oo in la wada saxo ay ahayd, iyo markaanu soo weynaanay oo aanu annagii aanu raadinayno wixii oo inaan baranno oo sii raadino. Marka saddexdaas qaybood baa la oran karaa tarbiyadana waa
Marka islaam macnaha oo afka inta laga sheegta keliya aan ku xirnayn ma ahayn.
inaysan jirin. Haa, islaam qofku uu waaqic usoo dejinayo bay ahayd. Halkaa gabar baa soo maraysa ajnabi kaa ah, albaabka hala xiro. Ma aha inaad iska dhex dhabaqsato gurigii oo meeshaa doonto marto. Guri kala tagtay, iridda waa inaad gargaraacdo oo gasho. Nidaam shaqaynaya iyo wax la sameynayo maaha iska soco oo sida hadda markaad xaafado kale iyo guryo kale tagto habqan socod baa arkaysaa qofku, ama ha noqoto habqan socod fikir ha noqoto ama mid dhaqan ha noqoto, wixii oo wax iswada dhex yaacaya, wixii islaamka kasoo horjeeday baa arkaysaa meel lagu hayo. Marka waxyaabo saasoo kalea bay ahayd waxyaabaha nalagu soo tarbiyeynayay, dhaqan wixii inay noqdaan, aysan noqon wax la iska sheeganayo oo qofkan ajnabigu kaa yahay baa lagu yiri maxaa ku dhex gelinaya meesha uu joogo. Waxa isdiidan oo aan la yaabi jirnay baa ahayd. Islaam baa sheeganaysaa, halkan waxaa lagu yiri raggii iyo dumarkii iyo wixii waa kala soocan yihiin, halkan waa qasanaysaa, wixii baa dhex boodaysaa. Laakiin
Marka qofku waa islaam inuu ka muuqdo la rabo, islaamka uu sheeganayo noloshii oo dhan maaragtay hogaamiya.
ka muuqdo dhaqankiisa, aha, meel walba ay ka saameynayso noloshiisa. Taas waxay ahayd tusaale uun keliya. Marka dhinac walba nolosha inay kaa soo gelayso. Markaad lagugu tarbiyeynayay marka guriga tarbiya noocaas oo kale ah oo aad bannaanka usoo baxdid oo aada aragtid mujtamacii kale oo bannaanka jooga, masaajidadii baa lagu jirayaa oo kutubtii baa la raacanayaa oo waxbaa la isu sheegayaa, intaas wixiina ma muuqdaan. Cilladdu marka xagee ka jirtaa? Su-aashu halkaas bay ka muuqanaysa. Yacni markii si kale loo yiraahdo, waxa la sheegayo oo aan la fulinayn oo aan macno ku fadhin, waxa kan qofku in ay saameeyaan oo uu ku dhaqmo, uu raaco, ayna waajib tahay in uu raaco. Taas way meesha midda meesha ka maqan. Taasna waxay ku imaan kartaa qofka in lagu tarbiyeeyo oo la geliyo. Wax qofka waxyi ah oo isaga soo degaya ma jiraan. Waxa weeye qofka waa inuu waxaan kusoo barto, lagu tarbiyeeyo, uu barto weeyaan. Laakiin halkaa inta lasoo fariisto in la isku akhriyo laguna kala dareero keliya, qofka waxba kuma qaadan karo. Qofkan waa inuu arko waaqac mathalaya, fulinaya wixii. Markuu arko horuu ka qaadanaya. Laakiin markii lagugu akhriyo, laga yaabo kan akhrinaya laftirkiisa isaga inuusan fulinayn mararka qaarkood, dabcan waxay ku geli maayaan. Marka farqiga hadda jiray oo aan sheegi karo waxa weeye, waaqac waxaan ku dhex noolayn, waxa la sheegayo, lanolo sheegayo, dadka noo sheegaya ay ka muuqato, Annagana aanu waaqicana la gelinayay oo aanu ku tarbiyoobayn.
Halka dhanka kale.
Xagga dhanka kale aad arkaysid inay iskhilaafsan tahay. Inuu masaajidada waa tegi jiray anagoo dhalinyaro ah, waxbaa laga akhrinayaa masaajidkii, bannaankii baa loo soo baxayaa, wixii kusoo dhaca qofku sameynaya, wixii qofkii hadda masaajidka ku jiray oo maba aha qofkan. Marka waa wax aan ciriiri ka dareemi jiray.
Marka waa Waaqic macnaha aan la nooleyn macnaha diintii macnaha ay sheeganayeen, laakiin meel kale ka qaadanaya macnaha masaajidkan ay galayaan iyo kitaabkan ay akhrisanayaan, macnaha noloshooda uusan macnaha ku Ku salaysnayn noloshooda, laakiin meelo kale macnaha.
Ku salaysnayn. Aad iyo aad. Tarbiyo waxaa socota dhinacyo kale ah markii si kale loo yiraahdo. Qofka marna gurigiibay tarbiye ka socotaa, marna banaankiibay tarbiyadu ka socotaa. Qofkii marka gurigiina tarbiyo kuma haysto, banaankiina kuma haysto. Banaankii mid hadal ku haysta haddii la yidhaahdaba wuu helay oo masaajidka iyo waxa loo sheegayu haystaa, laakiin wax waaqica oo fulin ah oo practice garaynaya qofkii ma jirto. Marka qofka dhexdu ka baxaya ama waxa uu haysto dhan waxay noqonayaan wax theoretical oo hadal ah.
Ama waxaa saameyneysa macnaha noloshii dadkan reer galbeedka ay u degsadeen dadkan inay ku baabi'iyaan, maaragtay, dhinacaas uu u jihaysan yahay oo noloshiisii macnaha halkaasaaba baabi'inaysa, ilaa wax kale oo uu ku bedesho ma haysto.
Ma haysto.
Yani cid juhd ku gelisay inuu bartane Ma jirto.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Aada umahadsantahay, doctor. Marka bal iyadana noo suuray macnaha qaabkii haddee qof yani tarbiyadaas soo qaatay oo yani wixii uu fahmay rabo inuu la noolaado bulshada iyo dadka uu ku dhex nool yahane dhinaca kale ay kasoo jeedaan oo wixii asaga uu xambaarsanaa, maaragtay, bal sida aada ugu nooleed oo maaragtay macnaha mujtamacaas maaragtay aada u waajahday, bal ayadana maaragtay insha Allah noo raaci.
Ficlan, markaad ka soo baxday jawi kaan sifeynayna oo gurigii tarbiya ka socoto oo islaamkii la rabo in la qofku naftiisa ka muuqato, waxaan kala kulmi jiray banaanka cadaadis xoog weyn. Tarbiyadda guriga waxaa ka mid kaloo waxaa jirta hareer socota oo qofku markuu banaanka u baxo mujtamaciibaa tarbiyadiisii qaab dhaqankiisii saameynaya. Mid kaloo hadda cusuba waxaa jirta social communicationkan saddexaad la oran karo, aaladii telefonka oo waxyaabo badan kusoo kordheen oo iyadana ummadaha aan qaaradaadaba joogin ay ka wadaan howlo kale. Waana mid saddexaad midaas. Markaan banaanka usoo baxay, shakhsiyan waxyaabaha aan la kulmay waxaa ka mid ahayd qaab dhaqano islaamkii kasoo horjeeda la imaanaysa ee mujtamaca ku arkaysa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, iskuulaan nala geeyey, iskuulladaanu dadka la dhiganayno. Iskuulkii waxaa arkaysaa dhalinyaradii qaab tima jareedka, qaabka timaha uu soo jaranayo qofka. Markii haddee galaaska aa ku jirtid oo dhan uu food soo wada jirto, adigii keliya aad ama dhowr qof oo kale aan idiin jarayn oo la yirahdo waa wadaado, la yirahdo nimanka timahaas uma jara, yani qof dhalinyaro ah oo way saameynaysaa. Taas waa waxaan dareemi jiray, waxay ahayd xiriiri baad dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad baxdo tintii sidii oo kale usoo jarato, gurigii baa ku noqonaysa adigoo sidii ah, waalidkii wuxuu ku leeyahay waxaa kan khaladkii oo lagaa saxaya. Isla markaas jamaacadii baa hawsheeda qabsanaysa, iyadana kaa saxaysa khaladkii. Cadaadis oo aan lagu farin weeyaan, laguma farin ee waxaa ku aragtay indhahaaga. Waa ujeedaa dadkii siday yihiin, laakiin wixii baa ku gelaya adoonan iyagu aysan ku farin baad qaadanaysaa.
Qaadanaysaa.
Aha. Sababtoo markaa aragtid keligaa inaad tahay, ummadii kalena ay dhinac isu raacsan tahay, waxaa is leedahay ummaddana ka waxaanu sameynaya wax fiican waay qofka. Marka cadaadis noocaas oo kalea baa jiray oo saameyn ah. Wax walba, dhinac walba. Dhalinyaradii galaaska lagu wada jiraa, gabdhaa lala sheekeysanayaa, qaar halkan sigaar iyo waxaa la cabayaa, lagu yeerayaa kaale isticmaal baa lagu leeyahay. Cadaadisyo waxaa jiray oo aada u weyn nolosha. Dabcan anagu bini aadan baanu nahay, bini aadamku wuu ku faadhacayaa, waxa weeye way ku jiidanayaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin waxaanu haysanay waxay ahayd markaanu noqono meelna looga dhaqo, ama jamaacadii ha noqoto ama waalidkii iyo gurigii ha noqoto. Intaas wey inta aan oran karno waanu ku badbaadnay. Markaan marka suuraysto bal qof gurigiina aan ku haysan wax ka saxa, Jamaaco saxda ama u heelan oo hawshiisa u taaganna aysan jirin, yacni wuxuu noqonayaa qof baylaha ah oo meeluu wax ka qaato iyo meel khalad ka saxda aysan jirin buu noqonayaa. Qodobka kale oo hadda aan ku darnay oo tarbiyada saameynaysa oo mujtamaca markii laga tago aaladahan cusubna way jirtaa, oo waxyaabo tiro badan oo qofku wuxuu arkayaa internetka iyo Facebookyada iyo wixii ku jira oo qofkiina gurigiisa uu ku haysto oo keligii uu leeyahay, waalidkiisana aysan saameyneyn. Waxaa Ilaahay noogu gargaaray marka waxay ahayd tarbiyada guriga aan ku haysanay waxaa ahayd qofku in Alle keliya lagu xiro meel walba uu joogo ay kusoo dhacdo Ilaahay baa kuu jeeda, oo khaladka ay kusoo dhacdo aragtida Ilaahay inay ku weyntahay. Meesha tarbiyooyinka jira waxay ku salaysan yihiin baqdin: macalinkiibaa kuu jeeda, ka carar banooniga, ka carar. Wax khaldan baa sheegaysaa, qofku maqlaya raadinaysaa inuu lagu maqlayo. Waxaana lagu soo tarbiyeynaya waxaa ahayd khalad markaa ku jirtid qof kula jeeda kuu jeeda iyo waxaas wax ay kaa qaadi karaan male, laakiin Alle qof u bareeray khaladkii inuu hortiisa ku sameeyo wax ka weyn ma jirto.
Ilaaha ku arkaya. Khaladka inuu laga
Marka waxa ciriiriga aan la dareemi jirnay markaan khalad ku dhacno waxay ahayd aragtida Ilaahay iyo khaladka aan
aragtidii iyo maarata. Ha, marka qofka rasiidku haysta waxaa waaye Ilaaha kuu jeedo.
Ilaahay ku jeeda.
Qofkan aslan waxaa la baraba in muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala in yani, laakiin qofkan kale macalinkii iska fiirina, waalidkiisii iyo wixii waxaaba dhici kartaba inuus guriga ku laaban oo saaka soo usoo baxay.
Aad iyo
Waxaan xasuustaaba qaar in dharka uniformka intay bac ku ritaan hore usii aadaan magaalada, usii waraa maxaa dhacay, guriga caawa lagu laabtaa maarata, oo caawa darbiyada ay ka boodaan oo maarata xagga tagaan. Annaga laftirkeena mararka qaar ayna saameyn jirtay yani. Soo qofkii ilaan waa lagu maarata wixii waxaa lagu leeyahay xale subaxii waxaa lagu weydiinaya banooniga xale aa soo lasoo daawaday, haddaa ka jawaabi weyso oo waxaa is leedahay niyo mar un maa maarata yani.
aad iyo
Marka kuf kuf uu jiraa macalin doctor saa sheegtay.
aad iyo.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى.
Ficlan waxaa nooga sheekeysay macnaha in yaraan laga soo bilaabo ilaa maaragtay iskuulkii iyo waxbarashadii, in yacni qofka qof iska socda oo keligii iska mar, laakiin qof wax walba oo soo waajaha meel kula laabanay, jamaaco leh, tarbiyadiisa ay ka qayb qaadanayso, si weyn uga qayb qaadanayso. Haddii marka la milicsado oo dib loo fiiriyo ama jamaaco laga hadlo ama dadkan diin Ilaahay subxana wa tacaala isku tarbiyeynaya, yani iimaan isugu yimid, macnaha caqiide isugu yimid, waxaa imaanaysa maaragtay isku xirnaansha inay ka dhexeysa. Marka bal inaad nooga waranto yani isku xirnaanshahaas ka dhexeeyey, qaabka ahayd yani iyo walaaltinimada inaad noo suureyso.
Waa sax oo dadka isugu yimi jamaaco ay ka wada dhexeyso, waxyaabaha uu ka dhexeeya waa walaalnimada iimaaniga ah. Waxaa isu keenaya qof dadkan waa iimaan. Allana waxa uu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Lama sheegin wax kale, wax isu keeni karaa oo kale ma jiraan. Xataa markii suurata Xujuraat lagaga hadlay qabiil, waxaa la yidhi inaa isku barataan keliya, litacaarafu. Wax qabiila oo kaayo isugu keenayay ma jirto, wax xiriir ganacsi ama dan isu keenayay dadkan jamaacadaan ku dhex jiro ma ay jirin. Waxa keliya oo laisugu yimid diinta iyo shaqaynteeda ba ahayd. Xagga dareenka aan dareemanay aanu shakhsiyan waxay ahayd, waxaan rabaa inaan tusaalayaal ka bixiyo. Waqti waxaa jirtay Muqdisho laga soo qaxayay oo ay ku soo qaxayeen. Waxaa lagu soo qaxayay waxay ahayd dadku badanaa way iska qaxayeen, qof kasta wixii waddada ku qabsado. Laakiin waxyaabaha anigoo da-yar aan xasuusto waxaa ka mid ahaa in gaawaarina la saarayo oo dad qoryo wata ay nawaardiyeynayaan, oo dadkaas nawaardiyeynaya oo dadkii magaalada aan ka guurayno oo aan ka qaxayno u dhashay weeyaan oo jamaacadana ku jira. Gadaal markaan weynaaday baan la iga sheekeynaya dadkaasi waxa ay waxaasoo dhan u qabanayaan ma fahmi karaan dadkan kale oo banaanka ah. Bilcaks waxaa la leeyahay qofkan haddii qofkan fakiyo waxa weeye dembi weyn buu ka galay qabiilkii. Waxa keliya oo kicinayay oo daafica u ahaa dadka waxay ahayd iimaankaas iyo islaamka la isugu yimi.
Ficlan markaad suuraysatid qof naftiisa kuu horaya oo ku badbaadinaya adigii, meesha dadkii ay islaynayaan, labadii istaqaanay dariska ahayd ay is sheegayaan oo isdilayaan, ficlan dareen waxaa dareemi kara qof kusoo dhex jiray. Markaan soo weynaanay oo taas waxay ahayd waxaan arkayay anoo yar oo gawaarida nala saarayo, xataa markii meelo dhaadheer la lugeynayo, qof adeera intuu ku qaado surka ku saaro oo kula lugeynayo xilligaas oo dadka nin nin caawinaya uusan jirin. Waxyaabaha aan yaraanteena arki jirnay bay ka mid ahayd oo aan u xasuusano adeer hebel iyo adeer hebel weliba. Marka aan soo weynaanay noloshaynay, aan dad wax kala garanaya noqonayna, isla noolaansho oo dhalinyaradii dhexdeeda ka dhexaysa ama xilligii waxbarashada jaamacadda la aadayay ha noqoto. Farqiga marka aan dareemayo ukhuwada iimaaniga waxay ahayd marka aan la joogo marka qof jaamacad igula jiro walaalkay oo aan isku soo barbaarnay oo isla soo tirabiyownay, iyo qof kale markaan wada degannahay hostelka jaamacadda ama meel kale wada degannahay, laba ii kala ahayd. Halkan sidii qof ila dhashay baan ula dhaqmaya, waxayga iyo waxa aan wato, boorsadeeda, dharkayga, waxa weeye waxaan uga baqaya ma jirto. Meesha markaan hotel seexdo ama aan hostelka jaamacadda ama meel aan wada kiraysano dad kale aan wada kiraysano, maanta dhan dharkaagii waardiye, lacagtii biilka waardiye, ka meel kaliga, sababtoo waxaa ka baqaysaa waxaa weeye waxaa kale in lagu dhaafsiiyo, sababtoo ah wax qofkan kaa celinaya ma jiro.
kale Ma jiro.
Diin kaa qabanaysa oo waxa kan qofkan qof kale iskale kaa celinaysa ma jirto. Aamin daraa ka jirta meesha. Farqiga marka qofkii ku dhex nool ama ku dhex noolaaday baa kala aada u kala dareemi kara. Dareen ahaan labadaas tusaalaan rabay walaalnimada in aan kula wadaago. Ficlan wax dareenkeeda qofka uusan soo wada gudbin karin weye.
Waa man macnaha waa qofkii uu u arkayo camali ahaan uu arkayo, maalan qofkan waxa uga cararaysid, macnaha waxaad qofkan wax kala waa nin isla soo korteen. Isla soo koridda maahan kii maarata aabba iyo hooyo keliya dhala maahan, laakiin diinta Ilahi subxana watacala jamaacada isla soo bartay, yani noloshaadii waxaa ugu aaminaysa, waxaa og tahay qof adiga yani kaa tirsan.
Kaa tirsan.
Yani inuu yahay, waana waxaad aragtay oo adeeradii iyo maarata iyadoo qabiil la isu googoynayo oo ay dhici karto in qofkan haddii lagu agar xataa lagu agdilo, oo Soomaalida waxay dhahaan intuu noqon lahaa hebeloo fakaday, yani nin reer hebeloo fakaday intuu noqon lahaa reer hebeloo dhinta ha noqdo, in aa u aragti macnaha in ay taagan tahay oo laisla maarata maxaa la lahaa cayshka laisla cunayo oo maarata wixii dugsigii iskuulka ilmihii ay isla wada aadeen. Runtii waa arrin maarata macnaha qofka yani saameyn ku yeelanayso noloshiisana yani raadka dambe wax ka bedeleyso.
Aad iyo Aad iyo.
Marka doctor, aad aa umahadsan tahay. Ficlan marka yani waa nolol wada socota oo hoos kasoo bilaabanayso, weyninkii maarata isdhamaystiraysa.
Isdhamaystiraysa.
Yani waxyaabaha tarbiyada ka mid a waxaa qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo in maaragtay yani lala tiigsado. Marka ficlan adi hadda dhakhtaraa tahay, jaamacad ka soo baxay, yani diinta islaamkana yani wax laga soo baray. Marka macnaha qaab marka waxbarashadii ayadana inaad maarata nooga waranto, sida ay ahayd, sida diinta islaamka la inku soo baray iyo dhinacan kaleba maaragtay yani oo maadiga ah, bal iyadana insha Allah inaan noo suuraysan karano.
Ficlan waxay ahayd wax isbarbar socda waxbarashada. Midda markaanu aanu yareyn iskuulladana la geynayo, waxa aanu kasoo baranayno iyo midda diiniga guriga nalagu barayo. Dabcan jaamacadu waxay lahayd manhaj ay raacayso iyo nidaam u gaar ah laftirkeeda, markii laga soo tago tan guriga waalidku uu isagu si gaara qofkii u barayo. Laakiin waxaa jirtay jaamacadda dhexdeeda heerar kala duwan ama da'eed oo uga qorshaysnaa waxbarista dadka. Taariikhdii baa la barayaa qofkii, waxaa la barayaa tawxiidkii baa la barayaa, fiqigii baa la barayaa, axaadiistii baa la barayaa. Waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ahayd waxbaris keliya oo imtixaan inta lagu galo la isaga gudbaya ma ahayn. Waxbaris waxay ahayd qofka lana jeclaysiinayo. Mathalan siira lagu barayaa, siiradii markay dhammaato waxaa la qabanayaa tartan. Qofkii waxaa lagu gelinayaa waxbarashadii qaab ka duwan qaabka hadda jira.
Qaabka hadda jiro khasabka iyo usha iyo garabka u saaran tahay macallinkii aan ahayn oo lagu ciqaabayo qofkii, dabcan wuu ka cararaya waxaa khasabka lagu barahayo. Marka waxaanu haysana waxaa ahayd waxbaris lana jeclaysiinayo waxaanu dhiganayno, oo markaad wax ku guuleysatay jaa-iso lagu siinayo oo ku farxayso, oo diintiina lagu barayo. Ficlan markaanu soo weynaanay, qofku way isbedeleysaa garaadkiisa iyo korniima ku socota. Waxa lagu barayay waxa ahayd iyo hadafka waxa uu ahaa baad kuu muuqanaya, diinta Ilaahay inaad baratid oo aad ku dhaqantid adiga, aan barasho keliya ka ahayn. Marka waxbarashadeena diimeed waa waxbarasho noloshayada dhan ku wada jirta. Ma jirin waxbarasho diineed oo gaar u go-an iyo waxbarasho cilmiyeed oo gaar u go-an. Cilmigiina caafimaad ha noqdo ama injineer ha noqdo ama qofkii waxaa naloo barayay waxay ahayd in aan qofkii uu ku shaqaysto. Waxaan xasuustaa iskuullada markii form four la yahay, waxaa la isweydiinayaa qofka uu dhammayn rabo sanadka u dambeeya, maadadee rabtaa inaad barato? Waxaan xasuustaa galaaskayga dhowr qof baa waxay tiri caafimaad baan rabaa inaad barto. Waxaa la isweydiinayay marka sababta qofka maadada uu baranayo waxay tahay. Mid wuxuu ku leeyahay inaan magac yeesho kow, mid wuxuu ku leeyahay waxyaabaha aan xasuustay ka mid tahay oo galaaska, mid waxa uu yidhi inaan lacag ku helo. Yacni ahdaafta loo baranayo baa la kala tirinaya. Mid wuxuu ku leeyahay inaan mansab iyo xil iyo wax isku gaaro. Waxaa annaga markaan guriga joogna naloo sheegayay. Marka waxaan u baranayna waxa kan maadiga waxay ahayd gudbin diinta Ilaahay inaanu dadka ugu sheegno, wixii aanu naxariis ummadda ugu naxariisan karno oo wax u tari karnana inaan u tarro. Hadafka iyagu saas u ahaa, gurigana saasaa naloogu sheegi jiray. Intaanaanu bixin jaamacaddana waxaan xasuustaa in kaayo la isugu yeeray annagoo dhalinyaro dhowr ah, la yidhi hadafka u baxaysaan waa waxbarashadaas, ama caafimaad ha noqoto ama injineer ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, dhaqaale ha noqoto. Hadafka u baxaysaanna waa hadafkaas diiniga. Marka waa wax qorshaysan, ma aha wax qof kasta intuu go-aan iska gaaray iska baxayay ma ahayn.
Iska baxay maarata, laakiin wax qorshaysan oo jaamacadda ahdaaf iyo maarata ay kale.
Xataa sababta u baranaysid hadafkeeda lagu cadaynayo, ma aha wax isaga kaa soo dhacay oo iska baratay oo isaga shaqaysanayso aysan ahayn.
Jazaak Allahu khayran doctor, aad u mahadsan tahay.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku qadaray inaad maaragtay sadciso oo diinta Ilaahay subxaana watacaala maaragtay jamaacada diinta dadka gaarsiinaysay oo xaqii qarsoomay inay soo daahiriyaan ama u istaagaan, yani inay dadka gaarsiiyaan, Ilaahay subxana watacaala kuu qadaray inaad kamid noqoto. Bal marka inaa iyadana noo suureyso yani shucuurkaadii, sida au dareentay sadcigii, maaragtay diyaar garowgaadii, maaragtay insha Allah inaa iyadana nala wadaagtaan kaa codsanayna.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo nuqdadaas. Dabcan sadciga fatra ka horeysay oo siriye lagu jira, dadka badanaa waxay u arkaan haddeer ayna maqlay wax cirka ka soo dhacay, ama sadciga wuxuu ahaa wax qorshaysan oo nidaam ku socda. Tarbiyada aan soo sheegayay maanta dhan oo aan kusoo dhex jirnay qeyb buu ka ahaa. Waxaa diinta lagu soo barayo maanta waxaa ku jirta oo aamusan tahay, berri ummadda u sheegaysa. Marka ma aha wax soo booda ah oo go-aan laiska gaaray oo la yidhi dadka waxaa loo sheego keliya maaha, wax qorshaysan oo dadkaa la tarbiyeynayana ku socotay oo la leeyahay maalin maalmaha ka mida baa ummadda wax gaarsiinaysa. Marka waa wax noloshayadii ka mid ahaa oo ku dhex jiray tarbiyadeenna oo annaga laftirkayagu aanu sugaynay. Ma aha wax soo booda ah ama oo iska dhacay qorshe la-aan ma ahayn. Waxyaabaha lalagu tarbiyeynayay bay ka mid ahayd in qofka la yiraahdo ummadaasaa gaarsiinaysa diinta Ilaahay. Taas waa qodob aan rabay inaan xuso. Qodobka labaad waxaa weeye, aad baan ugu farxay marka jamaacadu ay soo baxday oo lagu dhawaaqay in dadka la gaarsiiyo diinta Ilaahay. Marka waxay ahayd wax ficlan aan aada ugu faraxnay oo awal haddaad aadan hadli karin oo manhajka jamaacada u degsan Waa siriye in lagu jiro, laakiin markaan Ilaahay afka kuu furay oo ku dhaqdhaqaaqdid oo aad waxaa rabtid ku sheegaysid.
Jaanis hesha aa ku dhaqdhaqaaqdo oo wax ku sheegi karto oo maarata.
Ficlan markii lasoo baxay dad badan baa kusoo wacaya oo kulahaya, "Niyahow, caafimaad baa ku jirtay, maxaa wax kan ku dhex gashay iyo diin sheegan, goormaase diin baratay horta?"
Haa, inteeba ka keentay maarata diinta aa sheegaysa?
Marka wax aada ula yaabaan bay noqotay diintan. Heer tarbiyada aanu hadda kasoo hadlaynay ilaa heerka nagu dhex jirtay oo nala soo tarbiyeynayay, intaas wey waxaan rabno inaan dadka u sheegno. Dadku marka waxay ka dhigayaan wax diintii iyo noloshii iyo shaqadii qofka kala qoqoban oo khaanado ku kala jirta.
Kala saar.
Haddaad rabtid diin inaad sheegtid, waa inaad baxdid oo shahaado diiniya soo qaadatid, haddii kalema hadli kartid. Nidaam programming oo dadka la geshay weeye, laakiin wax asal iyo raad diinta ku leh ma leh. Taasna waxaa sii cadaynaya asxaabta markaa fiirisay iyo qof shahaado soo qaatay ama laleeyahay qofkaas shahaado loo soo saxeexay oo diin sheegi karaa ma jiro.
Waa soo saxiixa. Inta kale ha iska aamusto.
Marka waxa kan wax hadda gadaal ka yimid weeyaan oo shuruudaha laga dhigayo. Waxaan qofka waxa muhiim ugu muhiimsan waxa weye waxa uu ku dhaqmay diinta uu practice gareeyey in uu dadka la wadaago, u sheego. Oo marka waxaan rabnana waa intaas. Waxaanu siriyada ugu jirnayna waxay ahayd inaanu naftayada ku tarbiyeenno waxaanu sheegi doonno berri, sababtaa berri markaa soo baxday haddii afkaaga iyo adinkaagu iskhilaafo, waa wax kama jiraan, cid kaa qaadanaysaa ma jirto, isagii baa iskhilaafsan baa leeyahay.
Waxaa waaye
Marka waxa siriyada lagu jirayna taas ahayd, waxa loo soo baxayna waxay ahayd inaanu dadkii u sheegno waxa aanu ku dhex jirnay markii hore, wax ka khaldanna u saxno.
dadka in la gaarsiiyo. Marka adiga shaksi ahaan yani shucuurkaasa kugu jira sida ugu faraxday iyo qaabka iyo maaragtay.
Ficlan aad iyo
Jazaaka Allahu khayran. Marka gabagabadii macnaha dadka ku dhegeysanayay, asxaabtaada, qaraabadii, dadka shaqada inka dhexeysay, kulli macnaha ku maqlayaan, ku dhegeysanayaan, ayagana maaragtay maxaa ugu yeeraysaa?
waxaan ugu yeerayaa dadka aan oo idil, khaasatan ummadda aan wada shaqeyno iyo inta i garanaysa oo dhan, anagoonan ka rabin wax adduun, wax ku xiriira adduun midna ka rabin. Waxaan u sheegayna waxaa weeye, Ilaah baa ina abuuray, Ilaaha ina abuuray aanu baranno. Wax walba oo shirki ah oo diintii inaga fogeynayana aanu iska ilaalino. Waxaanu sheegayno oon la soo banbaxnay oo aanu rabno inaan dadka u sheegnana waa intaas. Waxyaabaha mararka qaarkood jiriircada ku gelinaya waxaa weeye qof kula shaqeeya, ehel kula ah oo xigaal ku ah, oo haddana khalad ku jira oo is leedahay badbaado u baahan yihin, oo haddana kaasii jeeda. Waxaanu rabnaa dadka inaan u sheegno waxaa weeye, aan ugu yeero dadka i garanaya waxaa weeye, shirkiga Ilaahay uu yiri la cafin maayo qofka shirkiga ku jira, in uu iska ilaasho shirkigaas, sababto aayado waadixa baa Qur-aanka ku jira. Marka see ku dhacaysaa qof la yiri dembigaaga la cafin maayo adoo shirki ku jira inuusan iska ilaalin ama uusan baranin shirki muxuu yahay, intee u kala baxaa uusan baran?
Baranin shirki muxuu yahay.
Dabcan wax la fahmi kara maaha xaaladiisa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dadki waxaa u malaysaa maa duuna dalikadii in laysaga dhegan yahay oo Ilaah baa noo cafinaya, Ilaah baa san yeelaya, laakiin tii ka horreysay oo la yidhi laa yakfiru an yushraka bih, cid ay kusoo dhacaysa inuu barto ama dabagalo ma jirto. Shirkigaas oo dhowr noocaas dadku waxay u barteen midkan la sheeg sheego badanaa oo dadka dhagahooda ku bartay oo ah qubuurihii iyo baryadii iyo waxyaabahaas. Mid ka weyn oo dadka ragaadiyey oo yar iyo weynba lafaha ka galay, xataa dadkii diinta sheegayay ay dhex galeen, oo waxaa jira xukunka Ilaahay in la siinayo meel kale, waa shirka alxaakimiya.
Ama shirku litibaac.
Inta lagu jirona waxa lagu dhex jiro iyo dhibta la dhex wareegaya laga bixi maayo. Marka waxaan dadka ugu yeerayna waxaa weeye in shirkiga noocyadiisa kala duwan lagu baraarugo oo la iska saxo. Tan kale, qofka qof kasta qof mas-uulka ah ma leh. Innagu wax sheega Ilaahay uuna amray, qofka ha qaato ha diido isay u tahay, sababta xisaabtiisa annaga nooma taha. Marka waxaan sheegayna waxaa weeye gaarsiin, annaga isbari yeelina inta wax kale ee dadka aan la gaarinba. Naftayada horta wax ma sheegtay, berri markii lagu weydiiyo inaad dhihi kartid Ilaah waa sheegay. Qaadashada dadka inay qaateen iyo inaysan qaadan waa wax iyaga u yaalla.
Jazaaka Allahu khayran doctor, aad ayaa u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan oo nala wadaagta, waa kaaga mahad celinaynaa.
Daawadayaal, xalaqadaas halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan ku wareysanaynay Doctor Cabdiqaadir Cali Ciise. Waa inuu mar kale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.